Waa aadaankii ugu horreeyey ee masjidka Towfiiq ee degmada Caabudwaaq. Xilligu waa salaadii duhur, waxaana xarigga laga jaray masjidkan uu dhismihiisu uu socday muddo. Munaasabadii xarigga looga jarayay masjidka Towfiiq ee degmada Caabudwaaq waxaa ka soo qayb galay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, guddiga masjidka, odayaasha guurtida, culimaa udiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Sheekh Axmed Jaamac Cabdulle oo ka mida guddiga masjidka ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda furitaanka masjidkan.
Dadkii dhulkan waqfay oo bixiyey oo runtii noo hirgeliyey maanta meeshan goobtan quruxda badan inaannu ku cibaadaysanno, iyagana waxaan rabnaa inaan u ducayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii masjidkan lacagta aan sheegi doono cadadkeeda faraha badan ku darsaday. Haddii si kale loo dhigo, qofka ugu yar wuxuu la oran kara wuxuu ku bixiyey 10 senti, kan ugu badanna 35,000 ama wax ku dhow. Marka dhammaantood Ilaahay muraadkooda ha ku sakhiro. Masjidkan waxaa la bilaabay, bilowgiis wuxuu bilowday 2017kii bishii u dambeysay, wuxuuna dhammaaday oo ah 25ka Abril 2021. Intaas soo socday masjidka, intaas socday, dhaqaalaha gale marka la fiiriyo ee waxa weeyaan lacag 321 290.45 senti ayaa gashay. Lacagtaas qaar waxa jira weli dayn oo la leeyahay, laakiin lacagta gashay waa 320,000 markaan soo ururiyo. Lacagtaas lacag kaash oo naqdi oo gacanta laga dhiibina waa ku jirtaa, sibir lala baxayna waa ku jirtaa, waxyaalo fara badan oo maarata wax isugu jirtaa, noocyo fara badan. Waxaa jira lacag deyn oo masjidka lagu leeyahay hadda oo marka la isku dara ah $13,440 oo dad muslimiin ay leeyihiin oo ka soo qaadnay.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, culimaa udiin iyo odayaal ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in degmada laga hirgeliyo masjidka Towfiiq, waxaana Allah ay uga baryeen cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintiisa inuu Alla ka abaalmariyo.
Waa u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay masaajidka, khayrka iyo barakada saan u qurux badan dadkii sameeyey waan u ducayn doonaa. Laakiin waxaad samaysaan ma aha, kuma eka dhismaha keliya, kuma eka. Waxaa la rabaa dhaqaalo fara badan baa ku bixi doono. Maanta inta halkan iskugu timid inay maanta masaajidka ugu yaboodo lacagtii lagu dhisay lacag la mid ah, lacagtaas kunka doolara oon ku yaboohayo saacaddan la joogaan bixinaynaa haddii Ilaahay idmo. Cid allaale ciddii kaloo wax ku darsan karto, kunka iyo boqolka iyo labada boqolna waan codsanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahaa dadkii noo dhisay oo ka qayb qaatay, kuwii dhulka bixiyey, kuwii tacmiirka ku sameeyo masjidkan quruxda badan noo dhammeeyey, Ilaahay noo dhammeeyaa mahadle, laakiin iyagana axsanuljaza Allah ku jazeeyey khayr badan oo cadiima.
Aan hadda rabin inaan magaceeda halkan ka xusayna, aan rabin in la xuso, oo bixisay hal mar 36,000 oo dollar. Gabadhaasaa qof inta ugu badan oo lacagta bixisa kow ka ahayd. Laba waxaa ahaa wiilal aabbahood u baxshay 27,000 oo dollar. Saddex waxaa ahaa 15,000 oo dollar. Qofka ugu hooseeya ama lacagta ugu yar oo lala baxay waxay ahayd 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah.
Maanta waxaan joognaa Ilaahay baydkiisii. Waxaan leenahay ciddii dhistay oo noo dhistay, Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Meeshii la isugu imaan jiray, meeshii ugu macnaha badnayd oo ugu quruxda badnayd bay noo dhiseen.
Meel wax la gashado oo ka fiican ma jirto in hantida la gashado oo wax lagu darsado, oo hadda dayman baa la sheegayaa ee daymanka laga bixiyo. Aad baan u rajaynaynaa in laga qayb qaato.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi ayaa ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda xarigga looga jareeyey masjidka Towfiiq ee degmada Caabudwaaq.
Guddigii meeshan oo bannaan aynu galab galbaha ka mid ah wada dhagax dhignay, maantana shacniga ka muuqda iyo quruxda Ilaahay xaalkeedu ogyahay, aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay ummaddii kale oo gacan ka geysatay, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Masaajidka waa la dhisay, lacagna waa la leeyahay, laakiin masaajidku iskama socon karo. Nadaafadiisa hadday noqoto, korontadiisa hadday noqoto, biyihiisa hadday noqoto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanhayaa intii wax ku bixisayna inuu Ilaahay ajirka xasanaadka ku siiyo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.